Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin Debretsion Gebremichael oo ah madaxa ugu sarreeya jabhaddii in dhawaalaba la dagaalamaysay dowladda Itoobiya ee TPLF ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba aysan ka fursanaynin in ay la dagaalamaan dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed, kadib markii loo diiday in xisbigii TPLF gebi ahaanba loo sharciyeeyo. Haddaba daawadayaal, waxaan idinka haynaa hadallada uu soo tuuray ninkaasi lagu magacaabo Debretsion Gebremichael iyo xaaladda meesha ay marayso, xilli uu sheegay in deegaana hor leh oo dhulka Xabashida ay sheegato ay ayagu leeyihiin. Daba waan ku dul istaagi doonaa qodobkaasi iyo daawadayaal warbixintii ugu dambeysay naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya, xilli ay ka socdaan banaanbaxyo waaweyn magaalada Maqala ee caasimada dalka, caasimada u ah deegaanka aan idhaahde kooxda TPLF iyo weliba gobolka Tigreeg. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona, waxaana stuudiyaha igula sugan oo intaan ila falanqeyn doona Shida inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhawow, marka hore soo dhawaada.
Waa dhowrahay saaxiibe.
Shidow, haddii aan ku hormaro bal dalka Itoobiya, waxaan ku horumaraynaa xaaladda kasoo cusboonaatay bayaanka iyo dhawaqa adag ee kasoo yeedhay ninkii madaxda u ahaa jabhaddii TPLF in dhawaalaba dagaalka kula jirtay dowladda Itoobiya. Maxaa laysku hayaa bal arrintaasi, Shidow, nooga dhac?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Ninkii lagu magacaabi jiray Gabrasiyoon waa guddoomiyaha TPLF ee ahaa madaxweynihii hore ee labadii sane ee dagaalka culus uu ka socday gobolka Tigreyga, dagaalka gundhiga uu ahaa ama ahaa ninka bartilmaameedka ee ku suntanaa colaadii waqooyiga Itoobiya ka taagneed, ayaa mar kale qayladhaan afka furtay, ayadoo ilaa waqtiga ee heshiiska TPLF ee dowladda Itoobiya galeen ama ilaa intii Getachew Reda loo magacaabay madaxweynaha kumeelgaadhka gobolka Tigray, ninkaas muuqaalkiisa aan aad loo arki jirin, hase yeeshee ay warbaahinta iyo dadweynuhu iyo dowladda Itoobiya ay ka warhaysay ama heshiiskii la wadagalaba ay kamid ahayd inuu guddoomiyaha sii ahaado, madaxweynuhuna uu Getachew oo kumeelgaadha yahay, ayaa haddaad moodaa inuu mar kale boodhka iska soo jafay, dowladda Itoobiyana u muujiyey rabitaankiisa iyo maaragtay waxyaabaha TPLF gundhiga u ahaa. Ninkani warbaahinta gobolka Tigreyga ayuu la hadlay. Waxa uu ka hadlay khilaaf cusub oo hadda mar u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Tigray iyo xisbigii TPLF wixii la odhan jiray, oo dhowaan warqad soo gudbistay inay dib boodhka looga jafo TPLF lana cusboonaysiiyo, komishinka doorashooyinkuna uu sidaa ku qaado, loona fasaxo hantidoodii TPLF ka xayirayd, xisbi ahaantoodiina dib loo diiwaangeliyo, ayadoo arrintaasi guddiga doorashooyinku ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen, TPLF na ay ugu baaqaan inay Itoobiya dowlad cusub ka dhalatay, Itoobiya xisbi cusub qaadatay, in loo baahan yahay Tigraygu inay mar kale isa soo diiwaangeliyaan, xisbi cusub magaciina isku soo diiwaangeliyaan, laan ka mid ah barwaaqana ay noqdaan, ayadoo gebi ahaanba TPLF ay arrintaasi gaashaanka u daruurtay, ayna ku sheegtay in ay ayagu ka facweyiin xisbiga Barwaaqo, TPLF na ay tahay xisbi kharash badan lagu soo bixiyey, muddo dheer lasoo yegleelayay, gundhig adag u ah dalweynaha Itoobiya, iyadoo uu ugu baaqay ninkaasi inay dowladda Itoobiya ama barwaaqada la sheegayo in ay kusoo dababeylaan TPLF, ay kusoo dabafaylaan TPLF na ay tahay xisbi aan marnana aan la dhayalsan karin lana burburin karin, aynana tahay xisbiga TPLF la burburiyey inay tahay dalweynaha Itoobiya la burburiyey. Waa sida uu sheegay Gabrasiyon oo ah ninkan hadda ku suntan mar kale colaada laga yaabo inay ka dhex qaraxdo TPLF iyo dowladda Itoobiya.
Marka waxaa laysku hayaa xisbiga TPLF ka guura oo baabi'iya oo xisbi cusub furta, kadibna mimbar ka noqda oo kusoo biira xisbiga Barwaaqo ee dalkaas Itoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed.
Haa, waxaa lasku haystaa TPLF ka guura. Annaguba markii hore waan ahaan jiray oo xisbiga EPRDF la dhihi jiray, haddana xisbi barwaaqa ayaa noqonay, barwaaqada kusoo beera. TPLF na waxay leedahay annagu waxaa manay xisbi ka fac weyn waxaasoo dhan, waxaan oo dhan ba annaga xukumi jiray, barwaaqadana wax jirtaba ma aha bay leedahay. Marka TPLF waxay sheegtay sida ninkan hadalkiisa ku xusan inay dagaal ka doorbidi doonto, inuu dagaal yahay lagama maarmaan haddayna dowladda Itoobiya ayna aqoonsanin TPLF, haddayna xisbiga TPLF dhaqaaqyo siyaasadeed loo fasixin, haddaan xisbiga TPLF hantidiisii qaran loo fasixin, in ay dagaal ka doorbidi doonaan, ayagoo baaq culus dowladda Itoobiya u diray. Dowladda Itoobiya ayaana laga warsugayaa Gabrasiyoon jawaabta ay ka bixisay dowladda Itoobiya, maadaama Gabrasiyoon uu yahay nin aan la dhayalsan karin hadalkiisa, Abiy Axmedna ninka keli ah uu ka boqo. Hadduu maanta Getachew Reda hadli lahaa ama saraakiil kale ay hadli lahaayeen, Abiy Axmed uu iska aamusnaan lahaa baa laga yaaba. Laakiin hadduu guddoomiyihii xisbiga hadlay, guddoomiyihii Tigraygu ay caabudi jireen uu hadlay, ee qoomiyadda Tigraygu hadduu gala dagaalka dhawan hal nin ka hadhayn, hadduu dha ka joogan ay ka wada joogayeen uu hadlay, Abiy Axmed jawaabtiisu saacadaha soo socda iyadoo deg deg ay soo baxaysaa, ama dagaal bay noqon ama Abiy Axmed uu isdhiibo. Asna wuxuu dhihi maadaama Abiy Axmed uu culays siyaasadeed dhaqaale uu haysto oo dowladaha reer galbeedka uu ka haysto, waayadii ugu dambeeyana ay isku soo dhawaanayeen dalalka Maraykanka oo si weyn TPLF u taageera, Ay Abiy Axmed isku soo dhawaanaya si dhaqaalaha loogu fasaxo Etoobiya. Haddii mar kale haddii colaadda haddana dib usoo cusnaado, Abiy culayskii weli wuu sii adkaanaya. Sidaan wada ogsoonayn, Etoobiya dhawaan waxay ku dhawaaqday inuu kharash la'aan waddanka jiro, bangiyada dhan eber yihiin, lacag doolarka la la'yahay. Marka TPLF waxaa loo malaynayaa hadalkan kasoo yeedhay hadda inay TPLF hadda intii dhowrka bilood ee heshiiska uu jiray inay dhaqaale heshay iyo inay hub loo dusiyey, maadaama hay-ado gargaaro aad u tiro badan ay gobolka Tigray tageen, dowladdu ay lacaga ku kharash garaynayso bangiyadii, eraboodadii, isgaarsiintii, gebi ahaanba inay la fasaxay gobolka Tigray intiisa badan ay bilowdeen dhaqaale. TPLF haddana mar kale dagaal ku bilaabi karta gacantooda galaa loo malaynaya. TPLF waa xisbi aan daahirin sida la wada ogsoon yahayba, waxaa loo malaynayaa inuu hub badan u qarsoon yahay.
Waxaa la tilmaamayaa in ay hubkiiba wareejiyeen oo 80% qoladii hubka dhigista ee guddiga lagu tilmaamay inay hubkiiba wareejiyeen. Marka arrintaa maxaa ka jira?
Guddigan sheegay inay TPLF 80% ay hubdheen, waxba kama jiro, waxba kama jiraan waay. Guddigan horta waa guddi isku dhafa, waa guddi TPLF saraakiisheedii ah iyo kuwa dowladda federaalka ka socda. TPLF sida aan wada ogsoonnahayba intii ay dagaalka ku jirtay hub waxaa gacanteeda galay cadad wala xisaab oon la qiyaasi karin baa galay. TPLF ugu yaraan 30,000 oo militariga Etoobiya ay gacanta ku dhigtay oo taangiyo iyo hubka noocii ugu dambeeyey ee markasta Abi uu soo gato uu gobolka Tigray usoo dirayay ayay ciidamadu say u wataan bay u geyn jireen. TPLF hubkaasi godadkii ay wax ku xasan jireen wuu qaadi waayey, bannaankay soo dhigeen. Xeryo waxay geeyeen taangiyo iska qof waloo banaanka oon sawir oo wuxuu yahay aan xataa dhaqaaqi karin oo taayirada ka wada banjaran ayay soo tubeen meesha. Arbadhaan waaka hubkaan ku dagaalamayna, taangiyadii aan dowladda Etoobiya kula dagaalamayna kuwan waaye. Wixii baa la tusay caalamkii iyo warbaahintii caalamka, beesha caalamka ka socotay iyo dhexdhexaadiyaashii. Waxay dhaheen hubka nag waaka intii ay ayagu haysteen ee cusbayd iyo in kasta oo ay taageerayaashoodii iyo dowladaha hoosta wax uga soo dujin ay ka heli jireen, dhulka hoostiya geleen meel aan saacadan ay dowladda Etoobiya aan ogeyn, sirdoonka Etoobiya aan ogaan karin ayay geeyeen. Intii qolfafka ee ciidamada Etoobiya Axmaarada laga furanayay iyo Eritriyaanka ayay dhahan waaka hubkii. Wixii bay ku qanceen guddigaas. Maanta Tigray hadday ay og hubkooda la qaadi lahaa, TPLF ayadaa ka fuliysnaan lahayd. Waxay ogaan lahayeen Abiy inuun isxaan uhayn, uu xasuuqayo, uu baabiinayo saraakiishoodii Gabrasiyoon iyo Geetaajo ku jiraan, xabsiga la dhigayo, ayagana la qabsan doono, kuwii caloosha shaqaystayaasha Tigrayga ay maray waagi horba la socdayna la geyn doono, xataa wasiir gaashaandhiga maadaama Tigray yahay, kuwaana ay wadanka gobolka qabsan doonaan. Hase yeeshee TPLF farba u gudan.
Waa gartay. Waxaa jira hadda maqle waxaa ka socda aan idhaahde banaanbaxyo waaweyn oo gobolada Raaya iyo deegaanadaasi inay iyagu leeyihiin ay tilmaamayaan. Maxaa iyada ka socda banaanbaxyadaas?
Heshiiskii TPLF ay dowladda Etoobiya galeen gobolka Wolqeyd la dhaho ilaa Raaya, deegaanadaas waxaa ku qorayd maadaama uu deegaankaasi waqtigii TPLF ay dalweynaha Etoobiya maamuli jireen, gobolkaasi waxa uu ka tirsanaa deegaanka Tigray intii muddadii ay dagaaladu socdeen, maadaama gobolkaasi dadka degan ay kasoo hayb ahaan kasoo jeedeen qowmiyadda Axmaarada, dadkaas hayb ahaan qowmiyadda Axmaarada kasoo ciidamo Axmaaro aad u tiro badan oo liyu booliskoodii iyo jamhadoodii leh iyo militarigaba leh yaa gobolkaasi gacanta ku dhigay. Gobolkaasi gacanta kuwaas ugu jira, kuwaasina heshiiska waxaa in Tigray lagu wareejiyo. Abiy Axmed qodobkaasi dib u dhow wuxuu yiri wada hadal baan ku dhammaynaynaa si gobolkaasi dib Tigray loogu celiyo. Hase yeeshee weli waxba kama hirgelin. Tigrayguna mayna dagaal soo qaadan, heshiiskii bay ilaalinaya inay dowladda Etoobiya gobolkaasi soo wareejiso, ciidamadana ay ka saarto. Marka maxaad moodaa gobolkaas inay Axmaaro si weyn iskugu sii ballaarinayso. Maanta mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray oo looga soo horjeedo is adkeynta dowladda Etoobiya wax loogu magac daray ee weli hantida Tigrayga oo xayiran, xisbiga TPLF weli lagu dhagan yahay, gobolkii Wolkeed oo maqan. Mudaharayaasha waxay ku qeylayeen haddaan gobolka Wolkeed iyo Raaya iyo deegaanadaas dhan aan Tigray gacanta loo soo gelin, intuu qof naga noolyahay waan dagaalamaynaa. Marka colaad baa loo durbaantumayaa gobolka Tigray, waxbaa kasoo salagle meesha ay ku biyo shubataan arkaynaa. Abiina jawaabtiisaan sugaynaa, dee waan soo dhaweynaa dagaalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, xubinteena faaqidaadaana inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo.